Baabajey maxaa leedihiin? Baabajey maxaa leedihiin? Walaalkeena curyaana inay video laga hayo uu meelo maran laasaya heer inuu isdilo uu gaaro.
Waxa ay
Waa naagaha dhilooyinka oo jirkooda gato oo waxaa waye lacagta qaato. Webka web laa web sexy laa, qof walba waa yaqaanaa. Marka naagaha lacagta qaato waay. Marka dad waa sida Kabta Ayuub oo kale loo soo duubay, dad Soomaali ah oo caan ah oo Baabajey u dhowaa lacag bixiyeen. Naagtaas ama Soomaali noqon kartaa, gabar Soomaali noqon kartaa, ama naag caddaan noqon kartaa, laakiin qof magaca Sofiya wata ah Baabajey soo duubay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabteeda qaaliga ah, waxaan idin rajeynaya idinku caafimaad qabo. Maalintiina tana muuqaalkan si nabad ah ku daawan doontaan. Jimco wanaagsan ayaan leeyahay. Ugu horreynba updatekeena si aad ula socotid maalintii afar muuqaal waxbuu dhacay, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkana garay sida idinku adeegaya si lamid idinkana like tay subscribe ko channelka ha ka iloobina. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragtay, updatekii ugu dambeeyay arrintii ku dhacday Baabajey ayaa fiiri doonaa. Waxaa la xaqiijiyey inay ka dambeysay naag ajnabi ah oo dhankaasi Facebooka kasoo gashay Baabajey. Sidoo kale banaanbixi ugu weynaa ee Baabajey waxaa lagu sameeyey dhankaasi magaalada Muqdisho, iyo weliba dad soo jeeday in Baabajey la taageero, islamarkaasina wax walba laga dhigo wax uusan isaga raali ka ahayn. Okay, waxaan ku bilaabeynaa arrinta ugu horeysa. Baabajey waxaa la xaqiijiyey in naag ajnabi ah ay ka dambeysay muuqaalka laga faafiyey. Yacni warkii ahaa shalay ee lalahaa Snap baa la jabsaday iyo Snapkiisa lagala wareegay iyo Snapkii baa lagala baxay, waxaas ma aha. Baabajey waxaa la xaqiijiyey in gacantiisa midig oo ugu diray muuqaalkaasi, kadib markii naag la dhaho Sofia oo dhankaas iyo Facebook ka qaraabto. Dadkaasi waa dad la garanayo, waxaa la lahaa hakaas. Ninkani oo Baabajey dad isaga qaraawo yihiin u soo direen ama ay u xaqiijiyeen ayaa wuxuu sheegayaa in arrintaas xisaastaa. Ninkan waxaa lagu aamini karaa wuxuu hayaa screenkii xilligii oo Baabajey diraya muuqaalka, screenkaa la keenay. Marka wax beena amba been noqon karo ma laha. Marka Baabajey waa la shirqoolay, naagtaasaana shirqooshay, lacag bay weydiisatay oo rikaato wax loo yaqaan, lacagtii u diiday, kadibna waa soo faafisay. Dadkaas waa jiraan, halkaasaa la lahaa, waxay ku qaraabtaan ciwaanada naagay ku qaraabtaan. Soomaalida kuwa waa jiraan, kuwa ajnabi ahna waa jiraan, laakiin waxaa la isku haystaa midda Baabajey ma Soomaaliba mise waa ajnabi. Bal ninkan ila daawada wuxuu rasmi ka haya arrintaas.
Dhammaan asxaabteyda waa salaamantii. Sharaxafta shulka xir ani xog rasmi ay ugu imaanaysiin. Dadka dhahay Baabaje waa la jabsaday, been waay. Baabaje lama jabsanin Snapchatkiisa, asagaan iskiis usoo saaray muuqaalkaas oo macnaha sawirka, si dad badan oo la sheekaysto oo caana waxay dhaheen si mataqaana arrinta xoogaa loo qaboojiyo, ay dadka u maleeyaan in waxa waaye adi wax lagugu sameeyey, akoonkaada waa la jabsadaa aa la dhahaa. Wax ka jira ma lahan. Baabaje naagtaas oo soo duubtaa ujeediin, Sofiya wadataa, waa naagaha dhilooyinka oo jirkooda gato oo waxa waaye lacagta qaato. Webka web laa, web sexy laa, qof walba waa yaqaanaa. Marka naagaha lacagta qaato waay. Marka dad waa sida Kabta Ayuub oo kale loo soo duubay, dad Soomaali ah oo caan ah oo Baabajey u dhowaa lacag bixiyeen. Naagtaas ama Soomaali noqon kartaa, gabar Soomaali noqon kartaa, ama naag caddaan noqon kartaa, laakiin qof magaca Sofiya wata ah Baabajey soo duubay. Kadibna markii muuqaalka lasoo faafiyey, Baabajey wuxuu ka dhigay in Snapchatka la jabsaday. Dadaa waxay dhahaan anaga waxaan dhahaynaa Snapchatkaas la jabsaday. Sheekadaas hadda la keen, laakiin wax ka jira male. Snapchatkaas Baabajey lama jabsanin, naagtaasna soo duubtay taas.
Ninkaan isaga waa daawanay. Waxaa ku aamini karnaa ama waxyaabaha lagu aamini karo waxaa ka mid ah muuqaalka si fiican u fiir, wuxuu hayaa screenshotkii markii uu Baabajey muuqaalkaasi diray. Marka waa wax saxa. Baabajey waxaa la yaabanaya qof mobilkiisa laga qaadanayo ma jirto. Markii la lahaa waa laga jabsaday iyo waa laga qaatay, Baabajey dadka la joogo asxaabtiisa waay, dad ka qaadan kara mobilkiisa ma jirto. Arrintan way u ekeed arrin lasoo diray oo micnaha muuqaalkaas la diray. Waayahay, intaa usoo noqon dadkan Baabajey ka dhacay muuqaalka oo micnaha rikaatada weydiistay naagta shirqooshe Sofia waa kuma? Ma naag ajnabi ba, ma naag Soomaali ba? Intaa u gudagelin xitaa sheekooyinka waa noo hayahay, banaanbax weyn ila daawada bal oo Baabajey lagu sameeyey dhankaasi Muqdisho. Banaanbaxaasi oo dadkaasi ugu soo horjeeda arrinta ku dhacday Baabajey, waxay leeyihiin Baabajey cadaalada u baahan yahay. Haddaba su-aasha isweydiinta badan waxay tahay marka, Baabajey cadaalad miyuu u baahan yahay mase Baabajey cadaalad ma u baahan oo isaga istoogtay? Bal muuqaalka ila daawada.
Baabajey maxaa leedihiin? Baabajey maxaa leedihiin? Walaalkeena curyaana inay video laga hayo uu meelo maran laasaya heer inuu isdilo uu gaaro.
Waxa ay gacmaha ku sitaan boor ay ku qoran tahay "Baabajey waxa uu u baahan yahay cadaalad", si ay u muujiyaan dhibaatada ku dhacday walaalkeen Baabajey. Waa
Waxay wataan boorar ay ku qoran yihiin "Baabajey cadaalada u rabnaa, Baabajey waa laga qaldan yahay" ayaa ku qoran boorarka. Waxay leeyihiin cadaalad ayuu rabaa Baabajey. Okay.
Dhalinyaro caan ah oo laga yaqaano baraha bulshada, kuwaas oo aada uga xumaaday muuqaalkii laga baahiyey walaalkeen Baabajey.
Baabajey maxaa leedihiin? Baabajey maxaa leedihiin? War Baabajey maxaa leedihiin? Walaalkan Baabajey waa nin curyaana, waa nin qalbi wanaagsan, waa nin fiican. Waxaan ka codsanaynaa inta video gamun hadduu faraha ka baxa ka celis ma lahan. Waxaan ka codsanaynaa qaladkan waa dhacay inaan noola qaban.
Wiilka hadlaayo waa wiil isaga naafa ah. Wuxuu leeyahay Baabajey naafanimada ayaa aniguna ugu danqanayaa ayuu leeyahay.
Walaalkan ceebtiisa qaabkan ku astur lehen Inay aan helno fideogan xalay uu dhacay ilaa iyo maanta Soomaaliya wax alle waxaa artin waa samaysan. Waxaan iga codsaynaa caanaha markay daataan waxaa la rabaa wixii daata qabasho inay lahaadaan, soo ma garan? Waxaan iga codsaynaa inuu fideogan halahan kadib xumaan dambe aanan la faafin. Qof kastoo xumaanta soo faafiya waxaan ka codsaynaa inuu wanaaga bilaabo. Sidaa u jeedin aniga haddaa inaan xumaan faafiye, haddana wanaag aan u taagana.
Soomaali miyaa leedahay xumaaya la faafin? Weliba dad waxaa u jeeda youtuberisa iyo dad Facebook caanka ah oo muuqaalkiiyo toos hadee soo qaatay. Alxamdulilah, weliba ma soo qaaday muuqaalkaas. Shalay keliya Baabajey afar mar aan ka hadlay. Afartaas mar aan ka hadlay, hal jeer muuqaalka isagoo qaadan ma soo qaadan, because ma rabay ummadda Soomaaliya ugu xiran inaa wejigooda aan hor keeno qof cooradiisa.
Walaalkeen Baabajey sida niyaddu yuu iska dilin, garabkiisa inaan istaagno aan jecel nahay. Inkastoo muslina ama ila isticmaal social media, waxaan naga codsanaa walaalkeen garabkiisa inaan istaagi doonto.
Waxaan waa qalad oo dhacaa, qaladkii oo dhacana inaa la wadwadan, taas waa qalad. Marka waxaa leeyahay dadka oo maalin walba oo ilaa hadda ay wadwada caahayaan, beri ka maalin adee kugu imaanee, marka kugu imaatana ceebtada asturaayo, laakiin hadda ay tahay.
Gabadha beenteed ma waxay leedahay maanta hadaa Baabajey ku qosashiin waa ku jeejeestiin, ogow tomorrow you are the next. Sax waaye. Dadkan boorarka wato oo lacagta isoo geliya, qarash isoo geliya, waqti isoo geliya, waxay u banaan baxayaan Baabajey.
Taaganta hadda ceebta aan asturno, waxaan way dhaceen, qaladkan wayna dhaceene. Ceebtada haduu Ilaahay oo qof bini'aadam ah asturto, adiga berkaba Ilaahay ku asturaayo. Marka waxaa leeyahay ceebtii ceebtaa noo hala asturo. Baabajiye hadalkiisa yaala wadwadin ee xishooda asxaabe, meel walba aad joogtiin, dal iyo dibad, meel walba aad joogtiin. Baabajiye wiil walaalkeena waaye, ma fahanteen? Inaa ceebtiisa aa asturtiin aan rabaa, inaa ceebtiisa kasoo caacaaseyna ma ahan. Waxa qaladaa dhaceynana ma jirto. Baabajiye asoo macsiyasaan ma lasoo dhigin, asigoo micnaa oo wax farxumo sameeyana ma lasoo dhigin.
Walaalkaaga ceebtiisa waa la qariyaa ee lama faafiyo. Maanta beri kamaala walaalkaaga ceebtiisa hadaa qari weysa, adna beriyaa kuu qarna, cid kuu qarinays mana. Marka isku dayno.
Waayahay, banaanbaxankaas uga baxno, ha usoo noqono. Qofta ceebaysa Baabajey oo muuqaalka u diray waa kuma? Dadkan waxaa la lahaa hackers. Waa dad ku qaraabto magacyo dumar, kadibna way kusoo gelayaan, way ku shukaaminayaan, video call kaa soo wacayaan. Markii ay wax yar sira kaa helaan ambo muuqaal aa u dirtid adigo, hadday wax kaa helaan lacag bay kugu xojeynayaan. Lacagaha ay dadka ka dalbadaan hadba qofka intuu levelkiisa yahay waay. Haddaa tahay qof caana, lacagta haystay fiirinayaan, $5,000, $10,000, $3,000 ayay ku weydiisanayaan. Dadka aan caanka ahayn oo iska caadiga normalka ah waxay ka qaataan 200 ilaa 300. Dadkan ayaga ah keliya muuqaal qaawan kaama raadinayaan. Sidoo kale mobilkaaga siro muhiima ka raadinayaan, inay helaan Gmailka kugu xiran mobilkaaga, haddaa iPhone wadatid Apple ID-gaaga inay helaan. Adiga waxyaabahaas oo dhan waa dad aad iyo aad adduunka halis ku ah oo xitaa adduunkii dhanba layska ilaaliyo. Magacooda waxaa la lahaa hackers. Aniga xataa sheekaa idin hayaa oo xalayto ciwaan u eg ciwaankan Baabajey la galay ee muuqaalka u diray ee faafisay naagtan Sophia la dhaho, ciwaan u eg oo habdhaqankii Baabajey lagu gala leh ayaa isoo galay. Insha Allah haddaa dalbatiin muuqaal qaas ah ka samey doonaa. Sheeko dheer waaye, weliba sheekaana dhex martay qofkii Soomaalida noqda xataa. Marka dadka waxaan ku qaraabanayo waa dad Soomaali ah, waa dad Soomaali ah oo doonaya lacag in dadka dhacaan. Marka aniga sheekadeeda iyo qofkii xal isoo galay oo macnaha dhankaas Facebook iga soo galay sheekada ila yimaada, muuqaal gooni ah ka sameyn doona haddii aad dalbatiin waa insha Allah. Waxayna balan muuqaalka muuqaalkiisa ugu dambeyn arrinta Baabajey maxaa ka leed comment waxaa idin leeyahay. Bye bye.
Soomaalida horta abwaan soo dhawow, bal soo dhawow horta, bal shacabka dad badan baa ku jira, bal horta bal isku sheeg shacabka oo
War waa dhowahay, waa dhowahay. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, inta qolka saaran iyo intana daawanaysaba. No bara bulshada waa iska xumaaday wallaahi, dhiiquu iska noqday. Dee dadkiina Soomaalidiina wax walba waa sii faafinayaan, xumaantii waa kasii wadata, ma garata ninka walaalkeena
Aad iyo aad. Abwaan Hurre, waa runtaan in adeerow waxaan aad iyo aad oga naxay wallahi, wiil Soomaaliyeed baa khalad baa suubiyey. Ma khaldama waa Ilaahay. In adeerow wiilka hadduu khalad suubiyey ma aha inaad qofka aad jaanisaan ku haystaaye aan holof holof ka dhigin inaad dhahda ma aha. Waa wiil Soomaaliyeed, waa nin caane, waa actor, waa comedian. Waxaa la rabaa qofka asaga maantuu kuu baahan yahay, maantuu kuu baahan yahay in la garab istaago weeye. Waa inaad taageerto weeye wiilka, waa inaad garab u noqotaan. Maxay tahay wiilka isagoo feere qabana meel walba jiidaysaane? Nin Soomaalida maxay tahay, yuhuud baa?
Maya, Soomaalidu waa iska nooca, Soomaalidu waa iska nooca, waxay aragto saas u wareejiyaano. Hadda xataa ninkaas hadda xaalad adag buu isaga jira, ciyaalkiisa ka xanuunsanoo xataa dhakhtar kula jiraa. Wuxuu leeyahay walaalayaal, xaaladda waa ka baxay, ciyaalkii igu soo duceeya, ma garad. Marka fiidiyoyaashaan si mistake Soo yacni ciyaalkiisa iyo waxaasa ka xanuunsanoo dhakhtar kula jiraa.
Muxuu ka baxay?
Marka waxa kana si mistake social media kusoo galeen oo Snapchat waxaa laga
Abwaan Hure, Abwaan Hure, yaa xanuunsan baa tiri? Ma wiilkiisa xanuunsan?
Ciyaalkiisa ka xanuunsan oo dhakhtar kula jira oo soo dhigay hadda ma dhawey hataa. Marka ninka walaalkeena waxaas waa ka dhaceene, Soomaaliya faraha laga qaado, aan loo duceeyo ciyaalkiisa in caafiyo.
Wiilkiisa No, aad baan oga naxay wallahi. Qaara waxay leeyihiin, mataqaanaa? Qaara waxay leeyihiin, niyow, markaa isdilaysa video noo soo duub, waa ku tuugeenaay. Wah, niyow, ummaddan maxay tahay, niyow? Soomaalida wax kale laga rabay.
Hadde waxaan Dilkan waa khiyaali, ma ogtahay? Waxaan waa wax waa hore duubay oo majaajilo uu ku jilayaba, intay soo jarjarteen waxay ka dhigeen wax hadda runa. Soomaalidu meel laga baxsanay wale.
Oo waxaan wax hore miya uu leeyahay waa isciijinaya?
Haa, waxaan wax hore majaajilo ahayd oo riwaayad ka sameynaya bay soo jarjaraan, run bay ka dhigeen ba, isagoo dhahaya waa isdilayaa, laysoo duceeyo.
Oo wallahi billahi, niyow, ka wareejiye wiilka, wiilka ka wareejiye, waa wiil Soomaaliyeed. I know, waa niyow, asagana waa nin weyn da oo maanta oo dhalinyaro nin oo maaragtay waxyaalahaas camal uu kusoo biyana ma joogo.
Waa run, maya, noloshu waa iska cashar de, noloshu waa iska cashar.
Marka asaga annaga inuu khalad suubiyey, khalad inuu suubiyey waan ognahay, laakiin dee qofka khaladku suubiyey looma ciqaabo dee. Adeerayaal, ka wiilka ka wareejiye, waa wiil Soomaaliyeed, faraha ka qaada nimayo. Midda kaleta, gabadha hadashay hadda fiiri, gabadha garab istaagta waxay tiri, mataqaanaa? Gabar Soomaaliyeed oo caan oo iyadana comedian ah garab istaagtay oo wiilkii u hiilisay, waxay tiri wiilka ka wareegsada, wiilka hadduu khalad suubiyey, khaladkiisa ku cadaabina, faraha ka qaad. Gabadhii usoo fariisteen waxay dhaheen, mataqaana, gabadha waxay ugu wacaan afhayeenka shuunka ay kuleeyihiin, gabadhii afhayeenka shuunka ugu wacan. Acuudu billah, niyo Soomaalida nooc kale waa, niyo Ilaahay ka cabsada.
Walaa Gabadhii baa hadalka lagu dhejiyey miya?
Gabadhii hadalka lagu dhejiyey me ayada afhayeenka shuunka bay ka dhigeen be.
Maya, gabadha wixii shactara ka
Queen Canab samee ahayn.
Magaceeda lagu sheegine gabdhaha.
Niyo ummadda, wallaahi billah, niyo Soomaaliya, niyo
Soomaalida dhib badan, Soomaalida dhib badan tahay, Soomaalida dhib badan.
niyo Soomaalida yaa buug ka qoro, Soomaalidan yaa buug ka qoro, inaad buug hadda laga qori lahaa wallaahi billahi tallahi.
Maya, waxaa la yidhi haddaa Soomaali ka dhalatay, Soomaali haddaa ka dhalatay, shactiro kale uma baahnid baa la yidhi ba.
Ha, xaga Soomaalida, ha, Soomaali waa qofka keliya Soomaali suu ku wacdinaya.